Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta tegay iskuulka Hoyga Xamar, halkaasi oo ay maanta ka dhacday shaqaaqa kooban. Waxaana la sheegay in kooxaha hubaysan ay rasaas ku fureen ardayda iskuulkaasi. Wararka kale ayaa sheegaya in khilaaf ka taagan dhul ku dheggan iskuulkaasi uu mar kale dib u soo cusboonaaday, iyada oo ay dhulkaasi isku haystaan maamulka iskuulka iyo dad sheegay inay leeyihiin. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa tegey iskuulka oo talisku markaasi booqday.
Rag hubeysan ayaa la sheegay saakay inay weerar kusoo qaadeen dugsiga Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybta xanaanada oo ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Caruurta iyo maamulka ayaa waxay sheegeen in ay rasaas hubiyeen ciidankii kala duwanaa ee weerarka kusoo qaaday iyagoo ku sugan xaruntooda iskuulka. Intaasi kadib waxaa booqasho ama kormeer ku yimid taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagoona la hadlay maamulka iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybta xanaanada. Qaar ka mid ah ardaydii ku sugnayd qaybtan xanaanadan ayaa sheegay in ay dhibaatooyin badan kala kulmeen raggii hubeysnaa ee maanta weerarka kusoo qaaday, iyagoona baaq u diray madaxda sare ee qaranka.
Anagoo inta joogno, rag gadaal joogaan waxay isku dayeen xanaanada jiifan jirnay ama qolalka jiifan jirnay in ay dhistaan, mid ay dilaan iyo mid ay jibiyaanba, kulli always ku wadi jiraan. Meesha anagoo joogno xabad ayay nagu bilaabeen, dad badan ayaa wax ku gaareen, dad badan ayaa wax ku dhaceen, dhagaxyo soo tuureen, dhagaxyin dad badan ay ku dhaceen dhagaxyinkaas. Waa kaas, dad badan waxaa gaareen.
Adiga bal ka waran, ma waxaad ka mid tahay carruurta dhigata xanaanada?
Haa, ciyaarka kuleedka boardinga dhigtaa ka mid ahay.
Waa gartay. Ciidamada maxay idinku sameeyeen?
Anagoo joogno xabado nagu bilaabeen, dhagax ay nagu soo tuureen. Waa kaas.
Maxaa dhacay kadib?
Kadib arday dhan dhagaxayna la soo dhaceen, anaga dhan dhagaxayna la dhaceen, dhagaxay soo tuureen, dhagax dad badan wax ku gaareen, qof dakramay oo qof jibiyaan, xabadna waana la soo dhaceen. Waa kaas.
Xabadaha ma idinka idinku soo rideen mise kor u rideen?
Anagana nagu soo dhex rideen, anagoo kala banaanay. Waa kaas.
Okay, magacaaga ku bilow, waxaad ka warantaa wixii saaka halkan ka dhacay.
Horta magaceyga aan ku bilaabo, bismillaah. Magaceyga waa Xuseen Cusmaan Cali. Xuseen Cusmaan.
Ka tirsan, intee ka tirsan tahay, intee dhigataa?
Waxaan dhigdaa Xamar Boarding School, dugsiga Hooyo Xamar.
Saaki maxaa halkan ka dhacay oo dhibaato ah?
Saaki halkan wallahi waxaa ka dhacay, ko horta waa nala soo weeraray. Meeshii aan qolkeena aan dhiganaynay, qolkeena aan ku jiifanayna ayaa noola dumiyey. Farmaajona wuxuu dhahay waa nila dhisaa intii oo madaxa hayay, mana noola dhisin. Marka hadda iigaaba rabaa inay dhistaan. Markii aa galnay oo inaa aadna isku daynanay, xabadee noola soo dhaceen. Waa ka mid ka mid ah noo qabsadoona xooggii sheegtay, dharbaaxyii wax igu soo dilay. Waxa ay maleeshiyaan oo dhar kala wata oo beenaalayaal ah, xoog ayay qolkeena noogu haysteen.
Waa gartay. Marka xabadaha xaggee ku rideen, ma kor u rideen mise idinka idinku soo rideen?
Aniga nagu soo dhex rideen xabadaha, xoogay ba noo sheeganaya ilaa iyo dhagax ay waxa nagu soo tuuraan. Arrintan wallaahi dareen cabsi ay nagu abuurtay wallaahi. Mar ee dhagaxa nagu tuuraan, mar ee ilmaha bedilaan iyo mar oo waxa nagu soo tuuraan xabado aniga dhexdeena nagu soo tuuraan.
Waa gartay. Marka maxaa dalbanaysaan oo codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa in qolkeena noola dhiso oo la heshiiyo, si tartiiba qolkeena noola dhiso. Meeshaan xoogaa noola haystaa, si tartiib in qolkeena noola dhiso.
Ka waran saaki wax halkan idinku qabsaday?
Saaka meeshaan wax cunaa ka dhaxanay, annagaas qollaan nees meelaha jiifana meesana qolkeena way dudumiyeen, xeer xeegalina dhagax xabadana soo furaan, gadkana dhagaxiina way nuu soo rideen.
Gudoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey sida ay saaka wax uga dhaceen dugsiga Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybta xanaanada oo ku yaala isgoyska kilomitir 4 nawaaxigiisa.
Maantana 30 xabaa korkeyga laga riday oo ciidanka meesha ay ka mooryaanta ay igu rideen. Ardaydaydii soo yaacday oo ka xanaaqday oo dhagax tuurees bilowday oo iga fujiyey. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, bax waxbarasho asalnahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, dhulkan waa taqaanaa, waa dhulkii waxbarashada, waa iskuulkooda, dhulkii wax ku baranayay, waa dhulkii ardayda ay seexanayeen. Dhulkan waxaa laga macalin waa la shalay waa la burburiyey, dhismihii waa la burburiyey. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi waa laidin dhisayaa, waa dhisaynaa oo dhismihii weli waa sugaynaa. Hadda dhulkii ala rabaa in la qaato.
Waa la burburi muddaa la aamusnaa, markii shabti degtay ayaa la rabaa in la dhisa la rabaa. Marka mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, bahda waxbarashadu ma hubaysna. Maanta waxaa la yidhi waa hubaysantahay, ma iska dhicisid? Waxaan idhi maya, anigu macallin aan ahay, qori 10 hal alwo maanta xataa lagu dilay meeshaan, qori ma qaadanayo, qorina ma la imaanayo, ayagu waxay rabaan ha sameeyaano. Aniga ilmahaygii ardaydeena hadlaynay, intaasoo xabad ay lagu riday, anigu ma jawaabin. Marka madaxweyne, fariintan waxaan kaa codsanaynaa maanta, fariimaha ilmaha ee hadlaayeen kaa codsanaya inaa badbaadisana waa kolley waa arki doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhulkan waa dhul qaran, waa dhul dan guud, waa dan caama waaye, waraaqihiisana kulli social mediana way ku jiraan. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhulkan badbaadiya. Aniga maanta aniga waxa ii hara waa yaryihiin, laakiin waxaan u celinaya waa ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, qoys sheegay inay iyagu leeyihiin dhulka muranka uu ka taagan yahay ayaa ku eedeeyey maamulka iyo ardayda iskuulka Hoyga Xamar in ay weerar ku soo qaadeen dhulkooda. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Derbigan burbursan ee gadaasheeda ka muuqda aad arkaysaan waa halka ay saakay shaqaaqada ku dhex martay ciidamo la sheegay inuu watay maamulka iskuulka Hoyga Xamar oo ah derbigan wixii ka dambeeya, sidoo kale arday la socotay, kuwaasi oo la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen gurigan oo ku yaala dhabarka dambe ee iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqada saakay halkan ka dhacday waxa ay sababtay in dadka kale ee degan gurigan ama qoysaska kale ee degan gurigan in ay soo qaataan hubkooda, islamarkaana ay iska caabiyaan ardayda iyo sidoo kale raggii kale oo hubka watay ee la socday maamulka iskuulka Hoyga Xamar. Sababta keentay shaqaaqadan ayaa ah in maamulka iskuulka Hoyga Xamar uu ku doodayo in dhulkan uu yahay mid dowladeed. Dhanka kale, dadka degan gurigan ayaa dhankooda sheegay in gurigan uusan ahayn mid dowladeed, balse uu yahay mid ay iyagu milkiyad ahaan u leeyihiin, islamarkaana ay u haystaan sharci iyo dukumenti sax ah. Halkan waxaan kula hadalnay qaar ka mid ah ehlada degan gurigan, islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay soo farageliyaan, ayna diyaar u yihiin in ay sharciga ku kala baxaan maamulka iskuulka iyo iyaga.
Kay ahayd maantay duhurkii, salaad duhur, anoo taagan gurigaan dhex taagan baa waxaa igu soo weeraray nin Hoygan Xamar oo dowladda iska leedahay, Maxamed Saabare, haysto oo xoog ku haysto oo wuxuu rabo ka yeelo, asagoo wato 100 arday ah, dad masaakiin ilmahoodii aan waxba ka ogeyn. Dugsiga waxaa la xiray 5 beri ka hor baa dugsigan la xiray, 5 maalin ka hor baa dugsigan la xiray. Ardaydii u yeeray, seminaar baan idin furaya uu yidhi. Markuu kale iraaci uu yidhi ardaydii, sida laygu sheegay wiilal adeer aan ku jiray, adeer oo xataa ii sheegay. Hal mar anoo salaada ku jira buu derbigan soo jabsaday. Wuxuu watay saddex askari buu watay. Xabadaha lagu bilaabay, xabadaha marka lagu bilaabay, dhagaxyaan gacmaha ku aruursaday, xabadihii xataa qaar baa isigay, laba goraan kufay. Kabacdi ilaa amarkiis ardaydii markay arkeen qaladka uu suubinayo ninkan bay ardaydii iga laabteen. Labadii askarina way iga laabteen, intay xabadeen bay iga laabteen. Meesha ay jibiyeenna waa halkan noo dhisnaa, ayagaa jibiyey, asagaa soo jibiyey. Dhulkan waa dhul oo aan leenahay waaye, sifo sharciyaan ku joognaa, ma fahan sifo sharci.
Maxay iyagu ku doodayaan?
Wuxuu leeyahay anaa raba inaan ku darsado, iskuulka ugu yaraaday. Ninkan meeshaan biloqu ku haystay. Waxaan markaa ugu digayaa ardayda, waa waalidiin baa u nahay, waa ardadeyni waaye. Dadka dhale waxaan ugu digayaa oo waalidiinta ah, ardaydayaa siyaasad loo adeegsan. Dhulkan waa dhul dukumiinti loo haysto waaye oo sax waaye, dhul dowlad maahan dhulkan. Ninkan markaa sifo wuxuu yaqaanaa dhowr jeer nagu soo hajumay. Sifo wuxuu yaqaanaa intuu arday soo wato, kaamara qaato, uu yidhaa adduunka i fiirsada, caalamka i fiirsada uu leeyahay. Waa sifo uu ku shaqaysto waaye ninkan odayga oo dadka ku qaribaa. Dowladda waxaan baaqayaa ninkaa dulmaloowi eg dhulkii dowladda intuu deeqi waaye buu wuxuu rabaa dhul dad uu leeyahay inuu ku darsado, ayuu rabaa inuu ku darsado oo idaacadaha keen uu yidhaa anaa askari. Marka dowladda wuxuu u digayaa sharci hadduu jiro ninkaas hana laga qabto.
Anigoo ah Axmed Xalane, ahna mulkiilayaashii dhulkan qulqulataysu maalmahan iyo maalmo ka horreeyaba ay jirtay, oo ah dadkii sifada sharciga ah ku lahaa ah, mulkiilayaashii ah gurigan bilow ilaa dhammaad goobjoog u ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladduba ay og tahay, ah dhulkii aan ka gadanay Cabdulqaadir Aadan Cabdille Cismaan, Injineer Cabdulqaadir Aadan Cadde, sii loogaa quruxda badnaa uga hadlay, dhammaatay arrintiisu, beri hore lagu kala baxay, maxkamaddu qortay, dowladdu ogeyd, fulintiina la siiyey, meel kasta waraaqiisu ay taallay, si kasta u dhammaatay, ayaa waxaa meesha ka muuqata Nin inta gadaal u noqday oo soo fakeray sifo uu wax ku raadsho ama damac adduunyo uu ku raadin inuu halka ku yimid. Nin 70 jir oo meeshaas naga dambaysa ku jira oo ciyaalkaas ardadaa iskuulkaas ku magac sheegta ayaa qaab daalinnimo ah oo khaainnimo ku jirto ilmo dadow inta u soo kiciyey wuxuu yidhi: "Waxbaan idin barayaa, kaale." Iskuulaadka waa la xiray, waa la fasaxay ardadii. Xayntan buu soo aruursaday, maryuu soo gelgeliyey, ilmihii baa la xabadaynhayaa buu yidhi. Qof kastoo caqli lihi waa garanaya derbigaa dambe aan taagannahay salkiisa dambe weeye meesha ciyaalku yacyaacaan dhagaxay tuuriyeynahayaan. Dhulkiina waa kana hal sano iyo wamaa zaadaan ku jirnaa, si sifo sharciga ku dhammaaday, waana lagu kala bax. Annaga dhex degan ilmaheenna iyo carruurteena dadkeena noo degan yahay weeye. Wax shidaahina kama taagna. Sharci iyo garyaqaan guud iyo xeeraaliye guud iyo dowladdii iyo maxkamaddii sare intaba dhulkaas sifo sharciga ku xukunta. Weli waxaan ka xumahay weli wax inta u yeero dowladda holiyo dhulkan maxaa ku daba joogta anaan weli aysan jirin. Ninkaas haddii inta loo yeero statement laga qoro, maxaa rabtaa la yidhaahdo, xataa sidaan uu ka roonaan lahaa. Fadlan wixii dowladda ah iyo wixii islaam ah iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha boliiska iyo kulli milaa xaafis madaxweyne, ninkaas ilmaha carruurtaas ka soo hormaa wejiga ku soo qabanaya ha lala hadlo, ha la qabto, ninkaasaana laka qabto.
Arrinta isqabqabsiga ee u dhexaysa iskuulka Hoyga Xamar oo ah dhul dowladeed iyo sidoo kale gurigan uu ku yaala dhabarka dambe iskuulka Hoyga Xamar ayaa noqotay mid soo noqnoqota. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay Bulbul. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inay soo hagaagayso, iyadoo madaxweynuhu uu weli ku jiro muddada karantiilka ee loogu talagalay dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in xaaladda madaxweynuhu ay hagaagsan tahay, islamarkaana si caadi ah uu shaqadiisa u wato isaga oo ku jira karantiilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinayaa
sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su'aala?
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyey ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay u dhimanayaan ay jiraan hadda?
Maxaa loo yareyn waayey? Iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed Dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo ay ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana munaasabadda qadka telefoonka uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana qeybteeda ku nool magaalada Cape Town, ayaa ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan xildhibaanada ka helay codka kalsoonida. Waxgaradka goobta ka hadlay ayaa hadaladooda ku cabiray taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre.
Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan soo dhoweynta iyo taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre.
Waxaan halkan u joognaa ama aan taageersannahay ra-iisul wasaaraheena cusub ee Soomaaliya.
Waxaa runtii wax wanaagsana in hadalhaysyada rag baa ka sheekayn doona ee ra-iisul wasaaraha horey looga soo wariyay ay ka mid ahayd siyaasadda. Anugu waxaan doonaya inaan janno ku galo. Waa wax wanaagsan weeye siyaasadda. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo waxyaabaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay, oo maxaa yeelay wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil waxaa hagi jiray ambiyo, siyaasaddu waa hagi.
Wuxuu yidhi, war miyaad gamacsan tahay Xamse? Ma waadan garanayn gurayoo kaleetiyo geesi baa dalkii u kacay ee gablaha iyo cayaartumo.
Waxaan leeyahay Xamse waa nin uu madaxweynaha intaasoo dhan ka soo doortay, annagana mataqaana muxuu taageero naga mudan.
Waa loo hambaliyeeyey, laakiin waxaa inaga mudan yihiin waa duco inaan u duceyno oon Ilaahay u tugnaa. Waxaadna ogaataan sida annaga aan noqonno ayay madaxdeena noqonayaan.
Waxa waaye gaajo iyo colaad ayaa meesha taalo waddanka. Labadaba inuu xal u helo oo Ilaahay dariiqa xaqa uu ku toosiyo ayaa Ilaahay ugu baryaynaa.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa dowlad cusuboo soo koraysay, Allaha adkeeyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ninka la yidhaahdo Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya isku keeni lahaa, ra-iisul wasaarihii midayn lahaa, ra-iisul wasaarihii maaragtay ii sheeg soo afjari lahaa wax badan oo dhibaataysan.
Markii shalay la doortay, baarlamaanka ansixiyey, wuxuu yidhi waxaa weeye tan jannaan ku galahayaa.
Haddee siduu suubi sheegay anti us helka jinno ka galo fadeeri unuun ini us jinno ka galo ra-iisul wasaare.
Inta badan waxaan fiirinaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxay qabteen, wasiir hebel muxuu sameeyey, intaasaan qiimaynaa. Laakiin culayska ugu badan meeshuu naga haysto oo u baahan in wax laga qabto ama mataqaanaa dhiirigelin badan lagu sameeyo waa baarlamaanka wa.
Soomaalidu kuftay, jabtay, kacday, isu keene waa kan ra-iisul wasaarahana waa isu keene. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, Allah inoo caafiyo.
Dowladnimadeena dowladnimo masaakiina waaye, dowladaha adduunka la mid ma aha. In dowladda la wada taageero, lala wada shaqeeyo, annagoo inta joogna aan ka mid nahay, kulli wixii dadaal lagu bixi karo lagu bixiyo ayaan idinka codsanayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynihii munaasabadda ka hadlay ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoona talo ku siiyey inuu soo dhiso xukuumad tayo wanaagsan.
Sidoo kale waxaan rabaa in dowladda cusub ee lala doonta iyo golaha baarlamaanka ee ayagana cod kalsoonida ah 100% si hagar la'aana codka u siiyey inay ayaguna la garab istaagaan, taageero miday siiyaan mid lamida.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa lagaga baahan yahay adigana inaad soo dhisto dowlad heshiis ah, shacabka la heshiis ah, madaxweynaha la heshiis ah, adiga heshiis kula ah, caalamkana la heshiisa.
Ra-iisul wasaarow, adigu waad fiican tahay, baarlamaanku soo xulana waa fiican yahay, madaxweynuhu soo xulana waa fiican yahay, laakiin waxaa lagaa rabaa, ra-iisul wasaarow, raggii kula shaqay lahay inaad xulato oo nin maxaa la yidhaahdaa beeraha fal yaqaan aadan caafimaadka u dhiibin.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu khadka taleefanka uga qayb qaatay munaasabadda ayaa jaaliyadda uga mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Aad buu umahadsan yahay waryahana Cabdikariin Mursal. Kulan lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan eegaya.
Kulankan oo ay soo agaasimeen dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweynayay xildhibaanada beeshaasi ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee beeshaasi. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii, haweenkii iyo odayaashii ka soo qayb galay.
Beelweynta Jidwaaq fadhigan weynay maanta isugu imaadeen xildhibaanada dowladda dhexe, wasiiradii hore dowladda dhexe, xildhibaanada maamul goboleedyada iyo wasiirada maamul goboleedyada. Waxaan isugu nimid xildhibaanada cusub in la soo dhoweeyo, midnimada beesha iyo jiritaankeeda laga shaqeeyo, in isku xirnaasho deegaanada beesha ay ku nooshahay ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba inta joogta ee mas-uuliyiina in ay ku midoobaan jiritaanka iyo midnimada beesha. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa in ayagana midnimadii kuwii hore ay muujiyeen in ayagana ay muujiyaan baan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Saan ula jaan qaadi lahayn dowladdan manaasibta muhiimka iyo nin walba inaan la shaqayno oo nin walba aan geyno meeshii ku habboonayd. Waxaa ka mid a saddex majaal baa ugu muhiimsan inaan xoog saarno: majaalka tacliimiga, majaalka muxuu ahaa akaademiga haga aqoonta, iyo majaalka khayriga. Dadkeena dhulka yaallaan waxaa loo baahan yahay boodhinaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay madaaris baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay baraamuj baa loo baahan yahay. Marka jazaakum Allahu khayran.
Isku xirnaanta iyo wadajirka iyo tolnimada iyo ehelnimada mar walba waa muqadis. Hala taaga magaranaysa arrintaas, hala xoojiyo. Tan labaad, Muqdisho ama gobolka Banaadir ama Xamar saad u taqaanaanba, beeshu waa degan tahay, dad badan baa ka jooga, dad badanna hadday imaanayaan, aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah, haween leh, dhan walba leh. Waxay u baahan yihiin halkan markii hore dulan badan baa ka jiray, shaqo la'aan badan baa jirtay, baahi badan baa jirtay. Hadda waxaan filayaa inaan leenahay matalaad ah in xildhibaano ka damqan kara ama ka dhidhin kara dhibaatadii badan oo jirtay ee wax ka qaban karo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanada hadalla ka jeediyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo xildhibaanada kula dardaarmay in beesha ay si dhaba u matalaan.
Maanta waa maalin weyn oo ah in aan maaragtay soo dhoweyno walaalaheen xildhibaanada heer federaal ee ka soo galay maamul goboleedka Jubbaland, kana mid ahaa 51-dii qof ee lagu soo doortay maamul goboleedka Jubbaland. Inaan baranno soona dhoweyno waa maalin fiican oo inoo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay maaragtay sida hadda ay iskugu keeneen dadka oo loo bartay waxqabadkoodana waqtigay gaaraan insha Allahu tacaala loo qaban doonaa.
Waxaan rajaynayaa in in badan aad isbeddel ka dareemi doontaan waxqabadka siyaasiyiinta idinku matalaya baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha kale dowliga ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, kuwaasoo dhallinyarada iyo beesha uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan rajeynayaa beesha halkan labeenteeda maanta ee meesha fadhiso ee beesha Jidwaaq inaan wada shaqeyn dhow aan wada yeelan doono, kuwiina dalka jooga, kuwiina dibadda joogaba. Waxaan sidoo kale rabaa inaan kaga faa'iidaysto soo dhoweyntan. Maalin dhaweyd Wasiir James iyo waxay soo sameeyeen gobolka dowlad goboleedka aan ka soo jeedo Jubbaland, waxaa lagu soo kordhiyay degmo cusub ee la yidhaha Dhobley. Degmo aada u weyn bay ahayd degmadaas. Xaqiiqatan ku dhawaaqistaas way soo daahday, laakiin xilligii ugu habbooneed bay timid. Dhobley waa magaalo istraatiiji ah oo xuduudda ku taallo, mudneedna xilligii kacaanka in dowlad laga dhigo.
Waxaan ahay xildhibaan Jidwaaq ah. Dhammaantiina xildhibaan ayaan ii ahay. Ka horeen xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay, kadib ayaan waxaa noqonaya xildhibaan Jidwaaq. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarkii reerka. Annaga Jidwaaqaan nahay, hal baan nahay, meel walboo joogna aan isku duubnaana, aana ka shaqayna horumarka reerka. Waxaa jira waxyaalo badan oo reerkan ay u baahan yihiin in laga qabto.
Dhalinyaro badan waxaa jirta reerkeena oona shaqo haysan. Waxaan rajaynayaa inaan isku duubnaano, yaana la dhihin labada xildhibaan keli waxa qabtaan ee Jidwaaq dhan waa inay isku duubnaadaan oo wax qabtaan.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad iyo madaxa hay-adda Direct Aid Soomaaliya ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xarunta cilmiga iyo tiknolojiyadda ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Madashan ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee xarunta cilmiga sayniska iyo tiknoolajiyadda ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa dhulbaaxeedkeedu waxa uu leeyahay 84,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxayna noqonaysaa xarun si aad casri ah loo dhisay, taasoo martigelin doontaa in ka badan 15,000 oo arday halkii mar, waxayna lahaan doontaa adeegyo badan sida hooy loogu talagalay ardayda, macalimiinta iyo sidoo kaleba howlwadeenada kale ee jaamacadda. Sidoo kale xaruntan ayaa lahaan doonta dhammaan adeegyada kala duwan oo ay bulshada u baahan tahay, sida xarumaha ganacsiga, bangiyo, masrax martigelin kara in ka badan 2,000 oo qofood, xarumo jimicsi iyo jirdhis oo ay ku jiraan kubadda koleyga, kubadda laliska, kubadda cagta iyo kubadda tayniska miiska. Sidoo kale xaruntan ayaa gebi ahaanba tamarta korontada ka qaadan doonta cadceedda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, isagoo u mahad celiyey maamulka hay-adda Direct Aid ee Soomaaliya sida ay mar walba u garab taagan yihiin jaamacadda Simad.
Maanta waxaan halkan aan u taagannahay dhagax dhigga xarunta cusub ee jaamacadda Simad ee loogu magacdaray xarunta sayniska iyo tiknoolajiyada. Waa xarun weyn oo loo qorsheeyey inay martigeliso ilaa 15,000 oo arday iyo isbitaal weyn oo asagana 300 oo sariirood ah, maalintiina ilaa 2,000 ilaa 3,000 oo qofoodoo bukaan socodana ay ka faa'iideysan karaan. Haddii aysan ahayn kaalmada iyo garab istaagga ay Direct Aid ay u fidiso jaamacadda Simad, maanta kumaanaan riyooneen inaan hiigsano ahdaaftaas waaweyn. Waxaan rajaynaynaa marka ay shaqadan bilaabato in dad badanoo Soomaaliyeedna dabcan ay shaqana ka heli doonaan, marka la dhammaystirana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka intaba. Xaruntan waxaa la rajeynayaa inay noqoto xarun saaxiib la ah deegaanka ama environmentiga, oo korontada iyo ay isticmaali doontana laga dhalin doono qoraxda iyo dabaysha iyo waxyaabaha kale oo ayadana recyclingka lagu suubiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Direct Aid Soomaaliya Xasan Sheekh Axmed Badawi, waxa uuna ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Simad sida ay mar walba uga qayb qaataan horumarka dalka.
Farxad iyo maaragtay reerreyn bay runtii noo tahay. Jaamacadda Simad guud ahaan horumarada ay gaadhay iyo waxyaabaha faraha badan ee ay maaragtay kusoo kordhisay dadka iyo dalka Soomaaliyeed waan ku faraxsannahay, waanan ku garab taagannahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana intaa kuma ekaan doonto kaalmada iyo garab istaagga aan u samaynayno haddaan nahay Direct Aid jaamacadda Simad. Ilaahay idankiis tallaabo tallaabo ayaanu la socon doonaa mar walba, kolba wixii cusub ee hindisa ah ama soo jeedina ama talooyina ama himilo iyo riya ay leedahay jaamacaddu inay ku gaadho dadkan iyo dalkan ay horumar ku gaadhsiiso. Garab iyo gaashaan baan ugu nahay sidaanu horeyba ugu ahaan jirnay. Waanan ku bogaadinaynaa, waanan maaragtay ugu hambalyeynaynaa maamulka jaamacadda iyo macalimiinta iyo ardayda iyo dadka Soomaaliyeedba dhagax dhigga xaruntan cusub oo Ilaahay idankiis wax badan ka tari doonta baahiyaha uu shacabka Soomaaliyeed uu qabo dhinacyada faraha badan ee jaamacadda Simad ee adeega ka bixiso.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ayaan lagu mahadsan yahay. Guddoomiyihii hore ee shirkadda Amtel ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee shirkaddaasi Amtel, kaasi oo wadi doona howlaha guud ee shirkaddan. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo xilalka ku kala wareegayeen maareeyihii hore ee shirkadda Amtel iyo maareeyaha cusub ee shirkaddaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Amal Group, madaxda shirkadda Amtel, qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda Amtel uga wakiilka gobollada dalka, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horan ayaa waxaa goobta ka hadlay maareeyihii hore ee shirkadda Amtel, Yacquub Maxamed Ciise, iyo maareeyaha cusub ee shirkaddaasi, Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa nin minister soo noqday, dadka qaarkood mada yaqaanin, laakiin minister of, maxaan ku rahaa, ministerka qorsheynta ayuu ka soo noqday Puntland. Wuxuu kaloo ka soo noqday, ka soo shaqeeyey oo noqday CEO-gii Somtel Puntland ayuu muddo dheer ahaa. Marka doctoorka horta waa nin aada u soo shaqeeyey. Doctoornimadiisana wuxuu ku qaatay waxaa weeye waa telecommunication. Marka anugu waxaan rajeynayaa shaqada uu hadda qabanaya horta waa shaqadiisii rasmigaada oo annagoona waa nooga dhow yahay. Ilaahay horta ha u fududeeyo.
Annaga waxa weeye maanta halkudhigeennu waxa weeye waa hannaan shaqo, howlkarnimo iyo higsi. Saddex qodoba waxa weeye haddii la tafsiir mid kale buug laga qori karo. Hannaan shaqo maxay tahay? Hannaan shaqo waxaan malaynaya inaad Ingiriiska dadku aad Ingiriiska aad buu yaqaanaayo, qofku asagoon xataa luqadda ku hadlin bu ereyada waxa weeye slogankaas ka yaqaanaayo. Waxa work process wey, macnaha hanaanka shaqada waa work process. Muxuu isku bedelaya? Shaarar badan buu gashanaya. Waa shaqada sida loo qabto, waa shaqada sida loo kala dambeeyo, waa shaqada sida loo yacnaha loo degsado, waa processka la marayo, waa waxa lagaa raba inaad qoratid. Waxa weye waa cidda amarka ka qaadanaysid, waa cidda amarka aad siinaysid, waa cidda yacnaha waxa weye report gareyn. Yacnaha waxa weeye hanaanka shaqada loo qabanahayo waa erey weyn oo annaga halkaa noogu qoran haddaan nahay reer Amtel, halkaa noogu qoran noona noqon doona. Yacnaha waxa weye meeshaynu mar kasta marshaca ka dhiganno oo aan u laabanana haddii lahaydno.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey maamulaha shirkadda Amal bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Sheekh Cabdiweli Muuse, waxa uuna u mahad celiyey maareeyihii hore ee shirkadda Amtel hawshii wanaagsanayd uu soo qabtay. Maareeyaha cusubna waxa uu kula dardaarmay inuu hawsha meesheeda ka sii wado.
Marka waxaa ogaataan waxa weeyaan hooyadu waa Amal Express. Amal Express waxay dhashay Amal Banki bay dhashay. Amal Express iyo Amal Bankina waxay dhaleen Amtel ay dhaleen maaragtay. Marka hawsha sidaas waaya. Marka annaga kolley anoo afka ku hadlaaya Amal Express jamiic maaragtay dibad iyo gudaba, Amal Bankina ku hadlaaya, magacaas anoo ku hadlaaya, waxaan annaga Amtel aan u ballan qaadaynaa inaan hameen iyo maalin aan la shaqeyno, inaan waxa weeyaan si fiican aan ula shaqeyno, wixii annaga awooddeenna iyo karaankeenna aan si fiican ula shaqeyno.
Yuusuf Cali Shire oo ka mid ah aas-aasayaasha shirkadda Amal Group ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Haddaynu nahay Amal Group dhammaanteen oo qaybaheedii kala duwan wada joogaan, groupka Amal Bank, Amal Express, Amtel iyo weliba qaybo kale oo hadda maxaan ku yidhaahdaye Amal Trade ay ka jirto, intaasba haddaan la wada jirin oo Amtel aynan si mug leh u wada kicin, wax kacaya lama arko. Wax halkan ka kacaya ma jiraan. Hadda mustaway joogtaa, alxamdulilaahi, meel wanaagsan oo la soo gaarsiiyey ayay joogtaa oo raggii isu xilqaamay ay soo gaarsiiyeen. Laakiin innaguna inteenna kale iyo Doctor Sayid oo ah hadda ninka xilka lagu wareejiyey, haddaynan u wada istaagin, waxa weeye meeshaynu rabnay iyo targetkaynu rabno inaynu gaarno gaari aynu mayno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana gobolka Baay, magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu qabtay kulan isdhexgal ah oo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ay ku tartamayeen ciyaara dhaqameedka. Shukri Ismaaciil ayaa warkan inoo soo dirtay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa lagu qabtay ciyaaro isdhexgal oo loo qabtay 10-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Ciyaar dhaqameedyadan oo ay caan ku yihiin dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Baydhabo oo sanadkiiba hal mar la qabto. Xaafad walba waxay goobta ku soo bandhigeen ciyaaro.
Cabdicali Nuur Balwadiid ayaa ku dhawaaqay xaafadaha ku guulaystay, taasi oo la siiyo abaalmarino.
Tartankii inta laka tartami 10kii xaafadood yasiin sheegana natiijadiyo maybuwaaha lan welba kaga nocoy wal ilwaliye aragaas ya sheegasal ere. Horta ayaaro may bahaayana ayaarog hidii dhaqankii yahaayan guruube badiidiyona lama dheela isla qaadaden, macnaha may buwaha lama dheela inbadanaayta ciyaaro dhon bukow i dheeriibi inbadanaayan. Marki reed may buwaha yeedo saas eta fiirinisi adaalade unoo guddigii madishuuri walay dhon ha dhammaadeen natiijadii ku dhawaagan. Bismillaahi, xaafadda koowaad nambar 1 mayba qaadatay xaafadda Wadajira qaadatay. Waayahay, kaalinta lamaad iyo mayba ku guulaysatay nasiiban weeldhatay xaafadda Isha ya qaadatay. Xaafadda saddexaad oo ku guulaysatay ee qiibta saddexaad hakiigdiya mayba nagatay maadaama cayaaro oo cayaarogii oo goobogii kala an badan kuduun iyo bandhiken xaafadda Berdaal iyo ku guulaysatay kaalin saddexaad. Okay, eedaan mahadsantiin tartankii intaninka dhammaadi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali, ayaa ka hadlay ujeedada loo qabto ciyaar dhaqameedyadan.
Muxaafado anta kulmanayti lankii geeka kaalinta koowaad gali maylikiyaaba kan kale hadda geekan galna barri isuuna gala doona hoolo sii socdo doonta lan guulaysi ilan laku guulaysi mala lakasba dadaala laku fadee. Marka mayla faday isdhexgalkana sii daraari doona bahalka intaan ninka hirinyish barnaamijkii may dhiibaan abaalmarintii la dhiibee.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Munaasabada xarigga looga jaraya qaybta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Al Ixsaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan mar kale inoo haya.
Isbitaalka Al-Ixsaan oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo kordhiyey qayb cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo ay baahi badan u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda xarigjarka oo ka qabsoontay xaruntooda degmada Hodan, gaar ahaan Kaasa Balbalaare, waxaa goobjoog ahaa maamulaha sare ee isbitaalka, dhakhaatiir iyo howlwadeenno kale ee isbitaalka. Doctor Cabdisamed Xasan Haye ayaa ugu horeyn furitaanka munaasabadda hadalka jeediyey.
Maanta waxaa farxad weyna in isbitaalka Alixsaan uu ku soo saa'idiyey qismigii dumarka oo maaragtay xaraggii laga jaray, qismigaas oo noqon doona qismi ay ka faa'iidaystaan bulsho weynta magaalada Muqdisho ku nool. Sidii looga bartayba, waxaan rabnaa inaan ogeysiino MCH-yada magaalada ilaa 17-ka MCH oo inta badan ba aan isnaqaano inaan u samayn doono taleefon qaas ah si ay uga faa'iidaystaan xilligan freega ah oo isbitaalku ku dhawaaqay. Isbitaalkana magac ahaan wuxuu wataa Alixsaan. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo aad usoo gudbisaan, waxaan u samayn doonaa taleefon qaas ah ay kula soo xiriiraan insha Allah. Yacni haddii emergency ay jirtana, waxaan u diri doonaa ambulance si ay uga faa'iidaystaan, ay u yimaadaan, ay maaragtay halkanna ay maaragtay usoo diraan wax alla wixii complicated ah iyo wax alla wixii aan haysan oo aan awoodi karin ay isaga bixiyaan lacagta.
Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiino, oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Al-Ixsaan oo xarigka ka jaray isbitaalka, ayaa ugu bishaareeyey bulshada Soomaaliyeed inay qaybtan cusub ee hooyada iyo dhallaanka ay tahay bisha ugu horeyso mid si lacag la'aana dadka loogu adeegi doono.
Maanta waxaa noo farxada inaanu bilowno qayb cusub oo ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka, qaybtaasoo laga bilaabay cusbitalka Al Ixsaan ee ku yaalla Kaasa Balaare, degmada Hodan. Cusbitalku wuxuu ugu talagalay hawshaa iyo maaragtay dhakhaatiirta cusub ee soo korodhay ee qaabilsan dhinaca daryeelka hooyada iyo ureydaba in uu noqdo bisha ugu horeysa in lagu sameeyo dhalmada iyo qaliinada la xidhiira dhalmada, C sectionka la yidhaahaba, si lacag la-aana oo majaanana loogu sameyn doono haddii la yidhaaho.
Waxaan ugu bashaareynaa xaafadda iyo maaragtay dhammaan dadka reer Muqdisho o dhan inay ka faa'iidaystaan serviceka qiimaha badan ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Al Ixsaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulkii iyo dhakhaatiirta ka soo shaqeysa howsha. Dhakhtaradda ka shaqeynaysa waxa weeyaan waa dhakhtarad dhowr iyo toban sano oo khibrada haysata, muddo dheerna ka shaqeynaysay cusbitaalada ku yaalla goboladan maaragtay Muqdisho iyo agagaarkeeda, master degreena haysata. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wax weyn inay kusoo kordhin doonto haddii la yidhaaho daryeelka hooyada iyo maaragtay ureydaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta lala egtay kolonyo gaadiid ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa Beledweyne warkan nooga soo diray.
Kolonyo gaadiid dagaala uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeete Cismaan ayaa qarax miino waxaa lagula egtay meel aanan ka fogeyn deegaanka Qabno oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Qaraxa waxa uu haleelay gaari noociisu uu yahay Noho, waxaana saarnaa suxufiyiin iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cadow oo ahaa darawalka waday gaariga Noohada ee qarax uu haleelay. Sidoo kale waxaa dhaawacyo uu ka soo gaaray qaraxaasi laba ka mid ah suxufiyiinta saarnaa gaariga Noohada ah. Dhaawaca labada suxufiya askar kale ayaa waxaa loo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xaaladooda caafimaad iminka lagula tacaalayo. Intaasi kadib waxaa xigay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu fariisin ku lahaa deegaanka Qabno, waxaana ciidamada dowladda u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo warbaahinta la hadlay kolkii ciidamada dowladda ay la wareegay deegaanka Qabno waxa uu sheegay inaysan joojin doonin dagaal ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaanka Qabno oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa uu ku soo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgalo ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Masjidka Cuthmaan binu Cafaan ee degmada Hodan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gebagabeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 2 sanaa ka socday masjidkaasi. Sade Cabditahliil ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad lagu soo xirayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo 2 sano lagu akhrinayay masjidka Cuthmaan binu Cafaan, sidoo kalena loo yaqaano Cali bin Cabaas ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha masjidkaasi. Xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo uu akhrinayay Sheekh Axmed Sheekh Aadan Sulub waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, ardaydii loo akhrinayey, dadka deegaanka iyo sidoo kale dadweyne kale oo ka faa'iidaystay intii casharkaasi uu socday. Sheekh Axmed Sheekh Aadan Sulub oo ah sheekha tafsiirka akhrinayay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xilligii ay soo bilaabeen iyo sidoo kale kitaabo kale oo hadda la bilaabi doono.
Waxaan tafsiirka bilownay bishii Shawaal 1443 Hijriga. Waxaan bilownay bishii Shawaal 1441, kuna beegnayd bishii Juun 2020-kii. Ilaahay fadligii marka masjidka tafsiirka waxaan aqrinaynay 3 beri, habeenka sabtiga la yidhaahdo, innaka waddankeenna sabtiga aynu u garanayno. Waddamada qaar baa laga yaabaa innaku caawa Isniin bay noo tahay, laakiin Axad u fahmaaye. Marka saddexda habeen ee sabtiga iyo Axadda iyo Isniinta ayaa waxaan aqrin jiray tafsiirka. Markii hore waxaan ku bilownay tafsiirka safxa ama beyj ama bog, ruuxba siduu u fahmayo. Markii dambea waxaan ka dhignay oo jusas badan aan aqrinay bifadli illaahi caza wajalla hal maqro. Sidaasuu 2 sano ku gaadhay. 2 sano oo maalmo dhiman waxaan dhammaynay bishii Juun 13-keedii, bishan aynu ku jiro 2022-da.
Qaar ka mid ah ardaydii ku taxnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culimaaudiinkii kale ee ka soo qayb galay ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa sheekheena Sheekh Axmed oo fursaddan noo siiyey caruurta iyo waalidiinta. Dabcan aniga waxaan ku jiray waalidiintii ku tixnaa 2da sano.
Inuu masaajidka imaado. Aniga naftirkeyga waa markii ugu horreysay nolosheyda ee aan tafsiirka Qur-aanka la bilowdo ee la dhammaysto. Ajarna Allah ka siiyo Sheekh Axmed, la-aantiis arrintan ma noo suurta gasheen. Ka waalid ahaan xaafadda inaan deganaano ama aan soo doorano halkan, qayb weyn waxaa ku lahaa masaajidka.
Runtii raqaa'iq iyo taskiyatu alquluub iyo taskiyatu alruux iyo tathiiru annafs runtii Qur-aanka laga helaa. Maxaa yeelay adduunyadan iyo qiimaheeda iyo runtii macno darideeda iyo sida lagu abuuray iyo ahdaaftaada intaba Qur'aanka ayaa si mufasala runtii u sheegahaya oo laga helaa.
Fursaddan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisa lagu soo gebagabeeyey inaan ka soo qayb galna xafladdan qiimaha badan Ilaahayga subxaanahu wa tacaalana waafajiyey. Marka koowaad waxaan Ilaahay mahaddiisa kadib aan u mahad celinaynaa sheekha tafsiirka akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Sidoo kaleeto ragga iyo akhyaarta masaajidkan dhisay ee gacanta ku hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ha weyneeyo. Runtii masaajiddu ummadda meel weyn bay ugu jiraan.
Kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Kitaabkani waa kitaabka Alle uu leeyahay waxaa idiin yimid xagga Ilaahay idinka yimid nuur, iimaanku nuur u yahay. Ninka aqrinaya iyo ninka dhegaysanahaya iyo inteenna hadda ka soo qayb gashayba tumaaniina iyo nuur iyo ziyaadatuliimaan baan dareemaynaa. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu ku hanuuniyo dadka wanaagsan, waddada toosanna subulasalaam oo ugu hanuuniyo, waddada nabadgelyada ah, cadaabka Ilaahay bay ka nabadgelayaan, jannadii Ilaahay bayna ku gelayaan.
Ugu dambayn, ardayda tafsiirka Qur-aanka dhammaysay ee kaalimaha hore galay ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa naginta. Tan iyo warkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo idinkaga tegaya sidaas sii nabadgelyo.